Qodobada wararka ugu doorka roon: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba nabadgelyada gobolka Geeska Afrika lagu xaqiijin karo wada shaqeynta qeybaha kala duwan ee hay-adaha dhanka amniga iyo weliba nabadgelyada ee gobolka Geeska Afrika. Qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanada oo ku baaqay in guud ahaanba loo baahan yahay in lagu xaliyo danaha qaran ama lagu ilaaliyo danaha qaran ee Itoobiya, sidii guud ahaanba loo xoojin lahaa midnimada gudaha iyo weliba guud ahaanba madax banaanida dhanka dhaqaalaha. Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, oo booqasho rasmi ah ku tegay kuna joogo waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, oo maanta hadal ka soo jeediyey shirka qaybaha kala duwan ee hay-adaha dhanka amniga iyo weliba nabadgelyada ee gobolka Geeska Afrika, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba loo baahan yahay inay wada shaqayn joogta ay yeeshaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha dhanka amniga iyo weliba nabad sugidda ee wadamada gobolka Geeska Afrika, sifa guud ahaanba loo xaqiijiyo barwaaqada iyo weliba guud ahaanba nabadgelyada waarta ee gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxauu yidhi in nabadda iyo weliba amniga bariga Afrika ee guud ahaanba ay keliya suurtoobaysa markii guud ahaanba la yeeshay iskaashi iyo weliba wada shaqayn dhaba. Maanta guddiga adeega xogta iyo weliba amniga ee Afrika ayaa waxa uu guud ahaanba shirkiisa oo caadiga ooga furmay magaalada tan Addis Ababa. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in bariga Afrika uu yahay gobol hodan ku ah kheyraadiyada kala duwan, balse sidoo kale uu yahay gobol soo wajahaya caqabado badan kheyraadiyadiisa inuu ka faa'iideysto. Waxaana guud ahaanba uu ka kooban yahay, ayaa layidhi, qaybaha kala duwan ee hantida dabiiciga, qaybaha kala duwan ee habka ama goobta uu ku yaalo oo goob muhiima ama juqraafi siyaasadeedka guud ahaanba dunida muhiim u ah, iyo weliba guud ahaanba gobol ay ka jiraan fursado dhaqan dhaqaale iyo weliba taariikh wacweyn iyo weliba guud ahaanba cimilo wanaagsan. Balse waxaa la tilmaamay in gobolka uu guud ahaanba uu yahay kuwa soo wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo guud ahaanba guud ahaanba dhanka amniga, kuwaasoo guud ahaanba u diidaya inuu ka faa'iideysto kheyraadyadiisa kala duwan. Guud ahaana waxaa la tilmaamay in guud ahaanba gobolka Geeska Afrika sifo looga hirgeliyo, sifo uu u gaaro himilooyinkiisa kala duwan ee ku aadan barwaaqada, in loo baahan yahay inay wada shaqeyn rasmi ay yeeshaan ama wada shaqeyn rasmi ay yeeshaan hay-adihiisa kala duwan ee dhanka amniga. Itoobiya ayaa waxa ay guud ahaanba ay rumaysan tahay in gobolka bariga Afrika uu yahay gobol si buuxda isku xiran. Sidaa awgeedna waddan kasta oo guud ahaanba ama waddan walba uu muhiim u yahay sidii guud ahaanba uga shaqeyn lahaa arrimaha kala duwan ee dhanka iskaashiga oo gobolka iska kaashanaya arrimaha kala duwan ee dhanka amniga iyo weliba nabadgelyada. Itoobiya waxa ay aaminsan tahay in waddan kasta uu guud ahaanba uu mas-uul ka yahay badbaadinta badbaadada iyo weliba guud ahaanba horumarka gobolka oo dhan. Waxaana arrintan ay guud ahaanba Itoobiya ay guud ahaanba ay aaminsan tahay in guud ahaanba lagu hergelin karo wada shaqeyn iyo weliba iskaashi. Marka wadamada guud ahaanba ay iskaashadaan howlaha, ay iska kaashadaan howlaha kala duwan ee dhanka amniga, si joogta ahna guud ahaanba isku dhaafsadaan ee dhanka dembiyada iyagu doonaya inay geystaan. Tani waxa ay guud ahaanba si cad u muujinaysaa in guusha lagu gaari karo midnimo iyo weliba iskaashi dhaba.
Cadowgana waddan gaar ah looma ogolaanayo in uu guud ahaanba uu dhibaatooyin ka geysto. Qof kasta oo guud ahaanba dembi ka galay waddan looma ogolaan karo ayaa la yidhi in guud ahaanba si xora uu intuu ugu baxsado uu waddan kale ugu noolaado. Sidaa awgeed, guud ahaanba shirkan ayaa waxa uu muhiim u yahay sidii guud ahaanba wadamada gobolka Geeska Afrika ama hay-adaha kala duwan ee dhanka amniga ay iskaga kaashan lahaayeen iskaashiga dhanka amniga iyo weliba ka hortegidda dhanka dembiyada, faldembiyeedyada, gaar ahaan faldembiyeedyada kala duwan ee iyagu ka gudba xuduudaha, si nabad iyo weliba amni dhab ah guud ahaanba loo helo gobolka oo aragti midaysanna looga yeesho arrimaha kala duwan ee dhanka amniga. Waxaa loo baahan yahay in si ficil ahaan iyo weliba wada shaqeyn rasmi ay yeeshaan qeybaha kala duwan ee hay-adaha dhanka amniga iyo weliba nabadgelyada guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Shirkan guddiga adeega xogta iyo weliba amniga ee guud ahaanba wadamada gobolka Geeska Afrika ayaa waxa uu fursad iyo weliba muhiim u yahay in guud ahaanba lasii xoojiyo lana sii ballaariyo guud ahaanba howlaha kala duwan ee wada shaqeynta hay-adaha amni dhanka amniga ee gobolka Geeska Afrika iska kaashanayaan arrimaha kala duwan ee dhanka amniga iyo weliba nabadgelyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjire Taye Atske Selassie, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba xarumaha ama hay-adaha kala duwan ee dhanka amniga ay door laxaadle ku leeyihiin dadaalada kala duwan ee loogu jiro sidii guud ahaanba loo hirgelin lahaa nabadgelyo waarto. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay ama guud ahaana magaalada tan Addis Ababa waxaa ka qabsoomay shir guud ahaanba loogu magacdaray amniga iyo weliba nabadgelyada waarta ee guud ahaanba Afrika iyo weliba doorka ay ku leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dhanka diimaha ee guud ahaanba qaaradda Afrika. Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo kulankan ka hadlay ayaa waxa uu ku booriyey hay-adaha kala duwan ama hogaaminta dhanka diimaha in ay doorkooda ay ka qaataan sidii guud ahaanba loo sii xoojin lahaa dadaalada kala duwan ee lagu dhisay nabadgelyada waarta iyo weliba horumarka. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay sifo guud ahaanba loo ilaaliyo ilaalinta danaha qaran ee guud ahaanba Itoobiya in loo baahan yahay in mar walba ahmiyad gaara la siiyo ilaalinta midnimada iyo weliba guud ahaanba madax banaanida dhanka dhaqaalaha. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doono waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Waxaa la sheegay in shacabweynaha dalka Itoobiya aanay marnaba ku gorgortamin arrimaha islamarkaasina danta guud ee dalkooda. Waxaa haddaba barnaamijka Itoobiyada Maanta ee ka baxa ETV qaybta Amxariga lagu soo bandhigay dood cilmiyeed laga doodayey arrinta ku saabsan sida ay shacabweynaha dalka Itoobiya aanay marnaba ugu kaftamin jiritaanka dalkooda iyo weliba arrimaha guud ee dalkooda ka dhexeeya. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa barnaamijkaasi ka qayb qaatay. Waxaa ka mid ah Yohanes Makonin oo ah ku-xigeenka xusbiga Ezema ayaa halkaasi ka sheegay in aanay shacabweynaha dalka Itoobiya aanay marnaba ku gorgortamin arrinta danta guud ee dalkooda.
የሚያከራክሩን ጉዳዮች አሉ። የምንፎካከር
Waxaa jira arrimo badan oo aan isku fahmi la'nahay, qodobo kala duwan oo aanu isla meel dhigi la'nahay ayaa jira. Si kasta hadday tahay xaaladdu, haddana arrinta danta guud ee dalka marnaba kuma gorgortamayno. Arrintaasi waa mid aanu mar walba si wada jira uga wada shaqaynayno. Shacabka dalka Itoobiya mar walba waa shacab u taagan sidii danta guud ee dalka ay u ilaalin lahaayeen. Fatxi Maxdi oo ah isku duwa ku-xigeenka guddiga joogtada ah ee arrimaha xidhiidhka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada shacabka ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay shacabka dalka Itoobiya iyo weliba dowladda Itoobiya inay ka mid noqoto dalalka dhaqaalahoodu uu wanaagsan yahay oo dhaqaalaha caalamka ay kaalin ka qaadato, arrintaasina wax badan ay ka tarayso ilaalinta arrimaha muhiimka u ah dalka Itoobiya.
መንገድ አንዱ መስሪያው ዘዴ World Trade Organization ነው። እዛ ለመግባት የሚደረገው ጥረት
Tallaabada koowaad waxa ay tahay in aanu dhaqaalaheenna aanu kobcinno. Arrintaasina waxaa lagu gaadhayaa marka aanu ka mid noqonno ganacsiga heer caalami ama World Trade Organization inaanu ku biirno. Arrintaasi wax weyn ayay nooga taraysaa inaannu ilaashanno danaha dalkeenna. Dhinaca kale, mudane Zarihun Magarsa oo ka mid ah diblomaasiyiinta kala duwan ee ka shaqaysa wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegaya in Itoobiya ay ku dhaqanto diblomaasiyad wanaagsan oo islamarkaasina ay ugu jajaban tahay dalalka kala duwan iyo weliba dalalka caalamkaba.
እንደ ሁኔታው ተጣጣፊ መሆን የግድ ነው። ስለዚህ
Xaaladda jirta waxay tahay in aanu u baahannahay, si aanu danta dalkeenna u ilaalinno, inaan mar walba ku dhaqanno diblomaasiyad aan ugu jajabannahay dalalka kala duwan iyo caalamkaba. Arrintaasi diblomaasiyaddu waxay noqonaysaa mid dalkeenna iyo danteennaba aan ku ilaashan karayno, guulna aan noo horseedi karaysa oo aan ku guulaysan karno. Diblomaasiyaddeenna marka waa inay noqoto mid dhisan, mar walbana la kobcinayo oo wax badan lagu soo kordhinayo, hadba dalalka caalamkana la jaan qaadaysa. Guud ahaan kulankaasi dood cilmiyeedka ah laga doodayey sidii danta dalka iyo weliba danta qaran ee dalka loo ilaalin lahaa, waxaa halkaasi siyaasiyiinta kala duwan ee ka qayb qaatay ay ku tilmaameen in loo baahan yahay mar walba in la kobciyo hanaanka dimuqraadiyadda iyo weliba diblomaasiyadda dalka. Si kastoo ay siyaasiyiinta kala duwan ee talada haya ay isu bedelaan, waa in dalka Etoobiya laga asaaso oo laga dhiso, mar walbana laga kobciyo in nidaam uu ka jiro, nidaam aanay shacabka dalka Etoobiya ku gorgortamaynin jiritaanka dalkooda iyo weliba wax dalkooda faa'iido u ah, inay mar walba heegan u ahaadaan, oo Itoobiyana dadaalkeeda ay kusii wado sidii ay bad u yeelan lahayd, iyadoo hab diblomaasiyad ah oo dariiq diblomaasiyadeedna u maraysa mar walba.
Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo maanta yeeshay kulankooda caadiga ayaa waxa ay guud ahaanba ay ka doodeen bayaano kala duwan oo guud ahaanba ka kooban afar waaxood ama afar qaybood oo ballaaran. Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya bayaanadan kala duwan ee maanta ay sida qotada dheer uga doodeen ayna ansixiyeen ayaa waxaa ka mid ah bayaanka la xiriira dhanka barnaamijka dhaxalreebka cagaaran, bayaanka la xiriira arrimaha kala duwan ee dib u habeenada ama arrimaha kala duwan ee dhanka deymaha ee ku saabsan howlaha kala duwan ama loo adeegsanayo howlaha kala duwan ee dhanka qaybta waxbarashada, bayaanka isagu la xiriira guud ahaanba wakaaladda arrimaha dhanka maaliyadda ee Africa ama gaar ahaan xubinnimada Etoobiya ee ku aadan wakaaladda dhanka arrimaha maaliyadda ee guud ahaanba Africa, iyo weliba guud ahaanba heshiisyada kala duwan ee dhanka hawada iyo weliba duulimaadyada ay kala siixdeen wadamada Etoobiya iyo weliba Australia. Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa bayaanadan ka hor inta ayna ansixinin waxay si qoto dheer uga doodeen, faahfaahinna ay ka bixiyeen, tala bixinana ay ka bixiyeen bayaanadan, iyagoo markii ugu dambeyntiina cod buuxa ku ansixiyey. Guud ahaanba wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waqti xadirkan waxa ay soo bandhigtay dukumenti ama guud ahaanba barnaamijyo kala duwan oo kor loogu qaadayo ama kor u qaadayo ka faa'iideysiga kheyraadiyada kala duwan ee dhanka xoolaha iyo weliba kalluunka ee guud ahaanba hodanka ay ku tahay Etoobiya. Waxaa la tilmaamay in guud ahaanba warbixintan ay soo bandhigtay wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay tahay mid sahlayso sidii guud ahaanba looga si habboon looga faa'iideysan lahaa qeybaha kala duwan ee kheyraadiyada dhanka xoolaha iyo weliba kalluunka ee hodanka ku tahay Etoobiya. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in barnaamijkan cusub ee wasaaraddu ay daahfurtay uu yahay mid guud ahaanba kor u qaadayo sidii guud ahaanba qeybaha kala duwan ee maalgelinta gaarka ay uga faa'iideysan lahaayeen ama maalgashiyo kala duwan ay ugu sameyn lahaayeen qeybaha kala duwan ee kheyraadyadan, waa kheyraadyada dhanka xoolaha iyo weliba kalluunka. Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Fosia Kasa, oo guud ahaanba ka hadashay munaasabad ama barnaamij lagu soo bandhigayay barnaamijkan, ayaa waxa ay guud ahaanba ay tilmaamtay in waqti xadirkan barnaamijyadan ay sallaxayaan ama ay guud ahaanba ay fududeynayaan xaaladaha kala duwan ee sallaxan ee ku haatan sidii guud ahaanba qeybaha kala duwan ee dhanka maalgashiga ee guud ahaanba Etoobiya ay uga faa'iideysan lahaayeen maalqabeennada kala duwan ee iyagu doonayay inay maalgashadaan qaybahan. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo waraysi gaara oo dhinacyo badan taabanaya siisay warbaahinta qaranka Etoobiya EBC ayaa waxa ay guud ahaanba ay ka warbixisay howlaha kala duwan ee dhanka waxqabadka caafimaadka, gaar ahaan heerdaboolka dhanka caafimaadka ama adeegyada kala duwan ee dhanka caafimaadka. Maxamed Maxamuud iyo warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Maqdas Daba, oo waraysi siisay ETV ayaa ka hadashay xaaladaha waqti xaadirkan ee guud ee dalka ee dhinaca caafimaadka. Waxaanay sheegtay inay dowladdu mar walba dadaal ugu jirto sidii ay uga jawaabi lahayd baahida iyo weliba adeegyada caafimaadka dalka si loo ballaadhin lahaa oo loogana jawaabi lahaa hadba cabashooyinka ka imanaya xirfadlayaasha caafimaadka ee ku saabsan dhinaca adeeg bixinta caafimaadka iyo weliba dayactirka adeegyada guud ee caafimaadka. Haddaba waraysigaasi waxay kaga hadashay guud ahaan in isbeddel weyn laga soo hoyey muddadii 7dii sannadood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinaca adeega caafimaadka, iyadoo la adeegsanayo adeega dijitaalka iyo weliba guulo waaweyn lagu soo kordhiyey adeega caafimaadka sidii shacabka loo gaadhsiin lahaa. Barnaamijka ka faa'iidaysiga adeega guud ee caafimaadkana waxay noqotay inay dad badan oo in ka badan 60 milyan oo muwaadiniin ay ka faa'iidaysteen barnaamijka caymiska caafimaadka. Arrintaasina wax weyn oo guul weyn ay u tahay dalka Itoobiya. Gaar ahaana dhinaca kale waxay wasiiraddu ay tilmaamtay in guulo waaweyn laga soo hooyey dhinaca adeega caafimaadka iyo weliba sidii isku filaasho ay dowladda Itoobiya uga gaari lahayd dhinaca soo saarka dawooyinka kala duwan. Arrintaasina dadaallo weyn ay ka wado, taasina cashar weyn laga qaatay xilligii xanuunka safmarka COVID oo ka jiray dalka. Arrintaasi cashar weyn u noqotay oo adeegyadii iyo gargaaradii kala duwanaa markii ay gabaabsi noqdeen inay Itoobiya iskeed u bilowday inay adeegyo kala duwan ay iskeed u bilaabato. Arrintaasina guul weyn ay u horseeday. Wasiiradda oo ka jawaabaysa codsiga iyo weliba cabashada ka imanaysa xirfadlayaasha caafimaadka ayaa waxay sheegaysaa:
ዘላቂነት ያው በዘላቂነት ፈቶ መሄድ የምንችልበትን ስራ ትኩረት ሰጥተን ነው።
Dowladda waxaa ka go'an in ay mar walba ay si buuxda ay xal uga gaadho cabashooyinka iyo weliba cabashooyinka ka imanaya xirfadlayaasha dhinaca caafimaadka iyo weliba guud ahaan adeega caafimaadka cabashooyinka ka jira sidii wax looga bedeli lahaa. Arrintaasi si loo meelmarin lahaa waxaa ka go'an dowladda in ay si guud ay wax uga bedesho arrintaasina wax badan ay uga qabato. Arrintaas waxay u baahan tahay in loo samro oo shaqadaasina ay socoto. Dowladdu dadaal weyn ayay ugu jirtaa sidii ay adeega caafimaadka iyo weliba cabashooyinka ka imanaya xirfadlayaasha caafimaadka ay si buuxda uga jawaabi lahayd. Qorshooyin ballaadhan iyo jihooyin kala duwan ayaa socda oo dowladdu ay ku howlan tahay, laga bilaabo sharciga cusub ee adeega caafimaadka iyo weliba qorshaha siyaasadeed ee caafimaadka ee la dejiyey ee cusub. Waxa uu yahay mid wax badan u soo kordhinaya, faa'iidooyin badanna u horseedaya xirfadlayaasha caafimaadka iyo weliba guud ahaan adeeg bixinta caafimaadka dalka, si baahida shacabka iyo weliba guud ahaanba dalkana looga jawaabo dhinaca adeega caafimaad. Guud ahaan wasiiradda caafimaadka Dr Maqdas Daba ayaa waraysigaasi ay bixisay waxay kaga jawaabtay inay dowladdu dadaal weyn ugu jirto sidii ay uga jawaabi lahayd baahida iyo cabashooyinka ka imanaya xirfadlayaasha caafimaadka ee dhinaca caafimaadka iyo weliba codsiyada ka imanaya xirfadlayaasha caafimaadka guud ahaan sidii dowladdu ay xeli lahayd oo muddo gaaban ay u baahan tahay in loo samro. Arrintaasina ay wax badan ay ka bedeliso, guud ahaanna ay miisaaniyadda sanadka dambe shaqooyin bad kala duwan laga hirgelin doono dhinaca adeega caafimaadka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Taye Atske Selassie, ayaa waxa uu guud ahaanba u tilmaamay in kadib markii dib u habeenada iyo weliba furfurnaanta kala duwan ee lagu sameeyey siyaasadda dhaqaalaha dalkan Itoobiya, waqti xaadirkan uu kor usoo kacayo howlaha kala duwan ee maalgashiyada tooska ee maalqabeenada dibadda ay ka sameynayaan gudaha dalkan Itoobiya. Sharmaaka Maxamed ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobi doonaa.
Wasiiro ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide ayaa sheegay in furitaanka qaybaha maalgashiga ee horey u xidhnaa oo ay ka midka yihiin shirkadaha dowladdu ay leedahay ee la furay maalgashadayaasha shisheeye ay si weyn uga qayb qaadanayaan kobaca maalgashiga tooska ah ee dibadda. Madasha maalgashiga laga sameeyey Itoobiya 2025-ka ayaa si rasmi ah uga furantay magaalada Addis Ababa, waxaana ka qayb galay madashaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Atske Selassie, mas-uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan iyo maalgashadayaal ka yimid wadamada kala duwan. Wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide ayaa xusay in dhulka ballaaran ee Itoobiya, khayraadyo badan, cududa da'yar ee waxbartay iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha oo horumaray ay Itoobiya ka dhigayaan meel aad ugu habboon maalgashiga. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in isbeddelka dhaqaale ee Itoobiya waddo, kuwaasoo lagu wajahay caqabadaha hay-adaha iyo qaab dhismeedka, ay horseedeen horumar waara oo qaran. Wasiirku wuxuu sidoo kale sheegay in isbeddelka sharciga iyo siyaasadeed ee la sameeyey iyo tallaabooyinka lagu furay jawiga ganacsiga iyo maalgashiga ay keeneen natiijooyin muuqda. Waxauna intaasi ku daray in tallaabooyinka ay horseedeen kobaca dhaqaale oo la taaban karo.
Sida heer nidaamka maaliyadeed oo soo hagaagay iyo jawi wanaagsan oo maalgashadayaal soo jiita. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in bilowga suuqyada saamiyeed ee Itoobiya uu yahay tallaabo muhiim u ah oo lagu dhisayo dhaqaale ku dhisan tartanka iyo horumarinada gaarka ah oo ay hogaaminayaan ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Dr. Gedion Timothewos ayaa xaqiijiyey in Itoobiya ay tahay waddan leh soo jiidashada iyo maalgashigu aad u xiiseeyey, wuxuuna sheegay in ay isbeddel qaran ee dhowaan la sameeyey aan la siinin mudnaan gaar ahaan ganacsiga gaarka loo leeyahay. Hase yeeshee, sannadihii u dambeeyey isbeddelada siyaasadeed waxay mudnaanta siiyeen ganacsiga gaarka loo leeyahay oo loo arko inuu yahay hormuudka kobaca dhaqaalaha. Wuxuuna intaasi ku daray in qaybaha maalgashiga in ka badan 10 sanno uu xidhnaa maalgashadayaasha dibadda hadda la furay, islamarkaana la xaliyey caqabadihii sharciga iyo siyaasadeed ee horey u caqabada uga ahaa maalgashiga dibadda. Wasiirku wuxuu hoosta ka xariiqay in Itoobiya bixiso tamar tamartan leh oo jaban, taas oo gacan ka geysanaysa abuurista jawi ku habboon maalgashiga. Komishineerka komishinka maalgashiga Dr. Salek ayaa sidoo kalena sheegay in xoogga dowladda ay saartay maalgashiga sannadihii lasoo dhaafay ay keentay natiijooyin wax ku ool ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in madashani ay xoojinayso iskaashiga maalgashiga iyo abaalmarinta fursadda maalgashiga.
Agaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luqadaha ETV. Haatanna waxaynu u gudbaynaa dalka dibaddiisa. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo booqasho rasmi ah ku maraya gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uu guud ahaanba booqashadiisa uu ka bilaabay maantana uu kaga degay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo kadib markii uu ka degay gegida diyaaradaha ama uu ka degay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kusoo dhoweeyey boqorka waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Booqashadan Donald Trump uu guud ahaanba uu ku tegayo Bariga Dhexe ayaa waxaa guud ahaanba ay tahay ama uu tiisa koobaad uu ku bilaabay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo sidoo kalena uga soo gudbi doono kuna booqan doono wadamada kala duwan ay ka mid yihiin waddanka Qatar iyo weliba waddanka Isu Tagga Imaaraadka Carabta. Ujeedada ugu weyn ee booqashada Donald Trump uu ku marayo Bariga Dhexe ayaa waxaa la tilmaamay in ay guud ahaanba ay tahay sidii guud ahaanba loo sii xoojin lahaa maalgashiyada iyo weliba xiriiryada kala duwan ee dhanka diblomaasiyadda ee Bariga Dhexe uu Mareykanka uu la leeyahay, gaar ahaan maalgashiyada ku aadan dhanka nidaamka maaliyadda, howlaha kala duwan ee ku aadan xabad joojinta Qaza iyo weliba arrimaha kala duwan ee guud ahaanba la xiriiro iskaashiga dhanka maalgashiga ee guud ahaanba ay leeyihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba Mareykanka, iyo weliba guud ahaanba arrimaha la xiriira xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee guud ahaanba u dhexeynayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba Israa'iil. Guud ahaan inta uu joogo Donald Trump waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la tilmaamay in wadahadallo uu la yeelanayo boqorka waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, isagoo guud ahaanba la tilmaamay in Donald Trump uu rajo weyn uu ka qabo maalgashiga Sacuudiga uu ka sameynayo qeybta warshadaha ee Mareykanka, kaasoo guud ahaanba la tilmaamay in ay ku baxaysay in ka badan 1 trilyan oo dollarka Mareykanka. Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxdiisii oon idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Mar labaad aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu doorka roona. Mudane Tamasgan Tiruneh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa tilmaamay si guud ahaanba loo xaqiijiyo nabadgelyada waarta ee gobolka Geeska Afrika loo baahan yahay inay wada shaqeyn joogta ay yeeshaan hay-adaha kala duwan ee dhanka amniga iyo weliba nabadgelyada ee gobolka. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay si guud ahaanba loo ilaaliyo danaha qaran ee Itoobiya in loo baahan yahay in la xoojiyo midnimada iyo weliba guud ahaanba madax banaanida dhanka dhaqaalaha.
Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, oo booqasho rasmi ah ku maray wadamada Bariga Dhexe, ayaa waxa uu booqashadiisan maanta uu ku bilaabay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahiyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV oo idin inta mar kale aan hawada ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.